Cabdiraxmaan oo adiga iyo bahdaada saxaafadaba waan salaamayaa, shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo iyo dhegeystayaasha qiimaha leh dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan oo maanta anaa kula soo xidhiidhay, waxaana kula soo xidhiidhay waxa weeye waraysiga Cabdulqaadir Jirde bixiyey. Horta marka hore Cabdulqaadir Jirde dee nin madaxweyne ummaddu dooratay maaha, xildhibaan maaha hada ummaddu dooratay, haddii allaba kuure ee golaha guurtida maaha. Waa nin dee madaxweynuhu idmaday, wuxuuna ku hadlayaa afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuu ka leergareeyey waana caddeeyey mowqifka Cabdiraxmaan ee madaxweynaha. Wuu caddeeyey uun, wuxuuna ku caddeeyey oo uu aqoonsaday gobolada bari oo Somaliland inay tahay maamulka gobolada waqooyi iyo maamulka gobolada bari, sidaa Cabdulqaadir Jirde afkiisa uu ku caddeeyey ee yidhi labada dowladood waxaan doonaynaa annaga dowladda waqooyi bari haddaanu nahnay, waqooyi galbeed haddaanu nahnay ee Somaliland, madaxweynuhu waana magacaabay, dowladda waqooyi barina doorashay ku jirtaa. Haddii alla waxaanu ka sugaynaa xubnihii ay soo magacaabi lahayd. Taasu waxay caddaynaysaa in jiritaankii Somaliland ee dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan loo dhaariyey ee haddii allaba ku roon yahay uu madaxweynaha ku noqday inuu iyo dhaartiiba inuu ka noqday, taasaa caddaynaysa. Mar hadduu Cabdulqaadir Jirde yidhi labada maamul ama labada dowladood ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya waxa weeye waxay doonaynaa inaanu ka wada hadallo maxaabiista. Dalkii waa laalaabay, go-aankii shacbigana waa laalaabay. Waxaa la qaatay only waxa qura ee labada dowladood ka wada hadlayaan waxa weeye maxaabiista qura. Haddaba haddaanu nanay shacbiga Somaliland ama shacbi gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ee galbeedka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle galbeedkeeda, annagu markaama dowladda waqooyi bari baanu hoostegaysa oo nalagu wareejiyey. Ila dalka waqooyi bari la yidhaahdaa waxa weeye Tog Dheer baa u ah meesha la yidhaahdo Burco u ahay kuwa dhar Sool iyo Sanaag iyo Burco waxa weeye waqooyi bari. Waqooyi galbeedna waxa weeye Hargeysa iyo Boorame iyo Berbera. Marka taasu waxa weeye caddaynaysaa dee in nalagu wareejiyey maamul aanaan raalli ka ahayn, in nalagu wareejiyey haddii allaba dowladaanaan waxba ka dhisan oo Cabdiraxmaan aanu noo ahayn madaxweynihii, lagana noqday Somaliland, sidaasna ay noqotay maamul goboleed. Cabdulqaadir Jirde Aw Cali waa kaa afkiisa ka caddeeyey. Maaha wax muran ku jira, maaha wax qeyl loo eegayo, maaha wax Cabdulqaadir uu eed ku leeyahay. Waxa weeye Cabdulqaadir waa wakiilkii madaxweynaha, afkii madaxweynuhu ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland, golaha guurtida ee Somaliland, madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo, iyaguna ma sidaasay kula socdaan inaanu ka tirsannahay maamulka waqooyi bari oo beesha Habar Jeclo? Waxaana lagu wareejiyey oo qarankii lagu wareejiyey maamulka waqooyi bari eena waxba ka dhisan. Hadday sidaa tahay, waqooyi barina ku biiri mayno, waqooyi galbeedna ku biiri mayno. Annaguna midaanu leenahay baanu samaysanaynaa. Oo hadday taa tahay oo dowladdii aanu dooranay iyo madaxweynihii aanu dooranay ee codka siinay uu maanta yidhi waxaa ka tirsantihiin oo aanu ictiraafsannahay inaa waqooyi bari tihiin, waayo waqooyi bari markaa maamul loo aqoonsaday dowladeed waxa weeye dee annagu ma nihin waqooyi galbeed, waxaanu nahnay waqooyi bari dee Somaliland markay noqoto. Markaas haddii loo aqoonsaday maamul.
Oo waxa la dhoobdhoobay aanaan raallida ka ahayn laga dhigay oo dowladdii madaxweynaha iyagii aanu dooranay uu yidhi shuqul idinkuma lihin. Waxaan beesha Habar Jeclo ugu baaqaya, waxaan xoogaga SSB ugu baaqayaa ee ciidamada qalabka sida ee SSB, waxaan ugu baaqayaa guurtida, waxgaradka, qurbajoogga, aqoon-yahanka, culimaa awdiinka beesha Habar Jeclo. Waxaan ugu baaqayaa inay diyaargaroobaan, inay taladooda ka tashadaan, inaan haddii allaba kuu reeyay, haddii aan si cad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dalka u dooranay haddaanu si cad arrinkaa uga noqon oo caddaynin inaanu maamulka laga dhoobdhoobay Laascaanood ee been abuurka ee calanka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ay dalka ay haysato, ee caasimadaha iyaga ay haysato, ay Laascaanood ka mid tahay caasimaddaydii, aniga caasimaddaydii ay Laascaanood ka mid tahay gobolka Sool, haddaanay dowladda kusoo duushay ee Soomaaliya iyo deegaanka iyaga ee calanka ka taagatay, haddaanay madaxweynu caddayn mowqifka uu ka taagan yahay, waxa uu sidaa inay jirta ku raacsan yahay. Anigu inkasta oo aan aaminsanahay inay Jirde waa nin weyn, waa nin mas-uula, waa nin wax kala garanaya, laakiin kelmadda uu ku hadlayaa waxa weeye kelmaddii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha gobolada Waqooyi Galbeed. Waxa weeye degaankayga iyo dhibaatada ka taagani waxayna tusaysaa inaanay, haddii allaba kuu roon yahay, dagaalka Croatia uga duwanin ama aan dadkanu dareeminba, gobolada Waqooyi Galbeed ku nooli aanu dareemin nabadda naxay iyo dhibaatada iyo nabaddarrada ka taagan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Marka mar haddii xukuumaddii aanu dooranay madaxweynaheedii afhayeenkii uu caddeeyey, isagoo codka madaxweynaha idmaday ku hadlaya, uu leeyahay maamulka ama dowladda, kelmaddu weliba isticmaalay, dowladda Waqooyi Bari markay maamulkeeda soo dhisato ayaanu wada hadlaynaa, oo labada dowladood ay ka wada hadlayaan maxaabiista, oo aanu u maraynaa weliba odayga Bartire ee ina Wiilwaal, taas ayaanu maraynaa iyo Jigjiga. Arrinkaas waxay ku tahay waa qarannimadii laga noqday. Waxa weeye waxay sharaf darro ku tahay dhammaanba shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo. Waxay sharaf darro ku tahay wixii ummaddu usoo halgamaysay dhowr iyo afartanka sannadood, 45-ka sannadood wixii ay usoo halgamaysay. Waxa weeye waa baabul khiyaano. Waxaan ugu baaqayaa golaha guurtida, golaha baarlamaanka, haddaan tallaabo degdega la qaadin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhin oo arrinkaa laga kuweyshan karin oo wax laga weydiinin, waa dastuur jebin. Beesha Habar Jeclo go'aan ay leedahay bay qaadanaysaa iyadiyo ciidamadeeduba, waayo wax allaale waxaanu annaga maanta beel ahaan naga maqan ciidankaygii waanu haysanaa, cuduudayadii waanu haysanaa, waxaanu ilaalinaynaa sharafta iyo karaamada, haddii allaba kuu roon yahay, Somaliland, dowladnimada, kala dambaynta. Haddii la yidhi Sool iyo Sanaag uu fasax baa u tihiin oo dowlado kale aanu u aqoonsanay, dee waanu ku dagaalamaynaa Sool iyo Sanaag, annaga iyo Dhulbahantaa isku qabsanayna Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Annagaa ma markaa taladayada ka tashanayna, ciidankayaga iyo awoodayada iyo maalkayaga iyo xooggayaga iyo ciidayada intaas.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.